Iyadoo doorashadii dowlad goboleedka Jubbaland lagu kala qaybsamay, sidoo kalena magaalo madaxda kumeel gaarka ee Kismaayo ay ka dhaceen doorashooyin iska soo horjoodo, laguna dhisay laba madaxweyne, waa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale Cabdirashiid Maxamed Xidig oo dhan ah, ayaa waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gurigiisa degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo wasiir ka tirsan maamulka badbaadada Jubbaland ee uu madaxweynaha u yahay Cabdirashiid Xidig, laguna magacaabo Cabdi Barre Dhegey, iyo mas-uuliyiin kale. Baaqna u diray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu ka waantoobo colaadda uu ka hurinayo deegaanada Jubbaland, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaa kaloo ay kulanka ku sheegeen in Axmed Maxamed Islaan uu iska daayo kana waantoobo dagaalka uu kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Afka dhalinyarada gobolka Gedo oo wasiirka uu mahadsan yahay oo howlo shaqo noogu soo laabtay kadib. Marka waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee Jubbaland, Cabdirashiid Maxamed Xidig, iyo baarlamaankiisa iyo golaha baarlamaanka soo dhaweynaya. Marka aad iyo aad baan u taageersannahay.
Dheeri wasiirka warkiisa wax weyn kuma daraayo. Waxaan ka hadlayna waxaa weeye hanjabaadii maalinkii Khamiista ayd ka soo yeertay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Hadda waa shaksi ka mid ah shacabka ku dhaqan Jubbaland weeye, ma aha madaxweyne. 7 sanuu soo ahaa, ha soo aadee, hadda wax liibaan ah oo lagu gaarayna ma jirto. Wax kala qoqob iyo dad laayo ma ogiyi, wax laga soo gaarayna ma leh. Hadda Ilaahay mahadi, waxaa weeye waa shaksi ka mid ah shacabka Jubbaland. Okay, hadda wuxuu qalqaalinhayaa oo uu dowladda federaalka ugu hanjabayaa inuu shacabka la joogo uu laayo, shacabka la joogo inuu laayo unbuu ku hanjabayaaye, wax dowladd uu u dhibi karo ma leh. Iyo inuu Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba uu ku dara Kenya, wuxuu ku hanjabaya waxaas waaye, uu ku dara Kenya. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa meesha kuwa dambiilayaalka la geliyey in asna la geliyo oo laga qabto ummadda. Walow aan isdhihi karo omaba dhalaninba Soomaaliyaba, oma dhalaninba aan isdhihi karo, sababtay tahay shaqadiisaaday ka muuqanaysaa. Lexjacla kama haysa dalka, lexjacla kama haysa dadka. Waxaa weye waxaan dhihi karaa oma dhalan deegaanka uu hadda sheeganaya asagu, oma dhalan Soomaaliya ma dhihi karaa. Waa ninka maahmaahanayo xadkii Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysay inuuba gooyo oos Kenya siiyo, ma dhihi karna. Marka ninkaas waa nin u dhashay dalka Soomaaliya. Wiilka geeljiraha ma ogolo taaka dalka Soomaaliya in laga gooyo.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulanka soo gabagabeeyey wasiir Cabdi Barre Dhegey oo ka mid ah garabka madaxweyne Cabdirashiid Maxamed Xidig.
Alxamdulilahi rabi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Awal waxaan halkan ka salaamaynaa bulsho weynta Soomaaliyeed, khaasatan bulshada ku nool Jubbaland. Waxaan rabnaa inaan jawaab yar ka bixino hadalkii ka soo yeeray shalay oo Khamiis ahayd Axmed Maxamed Islaan oo ahaa madaxweynihii hore ee ismaamul goboleedka Jubbaland. Hadalkaasoo maaragtay meelo badan taabtay yaan rabnaa inaan jawaab yar ka bixino. Intaanan aana u gudbin jawaabtaas, waxaan rabaa inaan ka hormariyo. Waxaad ogtihiin in maaragtay Jubbaland 7dii sano Axmed uu haystay uu waqtigiisii uu dhammaaday. Deedna markii la rabay in maaragtay Jubbaland maamuladeedii waxeeda la dhiso, in Axmed maaragtay uu damcay falsafado kale inuu isku dayo. Shacabka Jubbaland waxay samaysteen Golaha Badbaadada Jubbaland waxa la yidhaahdo, oo badbaadinayso Jubbaland maanta inaysan maaragtay dhib aysan la kulmin. Golaha Badbaadada Jubbaland waxay samaysteen, dowlad bay dhisteen shacabka Jubbaland uu ku dhan yahay. Dowladdaasoo maaragtay uu hogaaminayo oo madaxweyne uu ka yahay Cabdirashiid Maxamed Xidig, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweyne ku-xigeenka Aadan Afey Maxamuud, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Ibraahim Nuur Xasan, iyo golaha baarlamaanka oo labaad ee Jubbaland yuu samaystay. Waana u hambalyeynaynaa, waana salaamaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan rabnaa in waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jubbaland Cabdirashiid Maxamed Xidig wixii bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Jubbaland bay u dooratay In maaragtay waxqabadka bulshada ay ahayd ee maaragtay waxqabadkii iyo wixii looga fadhiyey baa laga sugayaa, walow aan ogahay maaragtay in ay aad ugu howlan yihiin sidii uu horumarin lahaa. Waana u hambalyaynaynaa, waana salaamaynaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waa salaamaynaa. Intaas markaan ka gudbo, hadalka shalay uu ku hadlay Axmed Maxamed Islaam oo uu ku hanjabayo oo ugu hanjabayo, maxaa la dhihi jiray, dowladda federaalka ah iyo qulalaasooyinka iyo dhibaatada uu ku dhex abuurayo maaragtay dadka degan Jubbaland, arrintaas ayada waan cambaaraynaynaa, waana ka soo horjoodnaa haddaan nahay dadka Jubbaland iyo shacabka iyo dowladdaba Jubbaland ba haddaan nahay, waan cambaaraynaynaa, waana ka soo horjoodnaa. Fa hadda xil uu ka hayo Jubbaland iyo cid uu madax u yahay iyo cid uu madaxweyne u yahay midna inaysan jirin, beesha caalamka iyo Soomaaliya iyo cid kastaba way og tahay. Awoodda marka hadda uu ku sheeganayo oo isku leeyahay waxbaan maaragtay ku burburinaya iyo dowladda ugu hanjabayo, anuu ma garanayo meesha uu kala imaanayo tiitalka uu ku haysto. Waxaan leenahay Axmed wuxuu ka mid yahay dadka dambiilayaasha ah oo maaragtay dalka in laga qabto u baahan buu kowka iyo ninka koowaad waaye. Waxaa waaye in laga qabto dalka ayuu u baahan yahay. Dowladda federaalka waa uga mahad celinaynaa siyaabaha ay wax u wado iyo dadka maaragtay dambiilaha oo la daba taagan yahay iyo horumarka ay dalka gaarsiisayba waa uga mahad celinaynaa, waan uga hambalyanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa in maaragtay dadka dambiilayaasha kii ugu weynaa inuu maanta dhaarto oo u dhaarto dowladda federaalka iyo shacabka Jubbaland inuu iska horkeeno. Arrintaas ayadaa waxaa weeye dowladda waxaan ka codsanaynaa ninkaa in lasoo qabto. Waxaa waaye wuxuu mudan yahay in la qabto, waxaa weeye oo dembigii iyo wixii asaga uu geystay maaragtay maxkamad lagu saaruu mudan yahay. Ninkii sidaas ahaa inuu maanta asagu uu fidna uu bilaabo oo maaragtay uu dowladda u hanjabo, arrintaas arrin maaragtay dowladda aan uga fadhina ma aha. Waxa hadda dowladda waxa uu ku qaban kara ama uu ka qaban kara ma jirto. Waxa uu rabo uu ku hanjabayo waxaa waaye dadka Jubbaland oo shacabka ah iyo ummadda inuu dhex dhigo fatan, inuu dhex dhigayo dhibaato waaye, oo wiilasha dhalinyarada hoos khalday oo hadda ag jooga inuu maaragtay uu dhib ku abuuro. Intaa weeye, wax kaloos geli kara ma jirto. Waxaan ognahay oo hadda aan xoogaa helaynaa dhaarta uu dhaaranayo, dowladda u dhaaranayo, in ay tahay in uu dhib ka abuuro magaalada Kismaayo oo dadka dowladda meesha ka dhisan iyo nidaamyada meesha ka jiro iyo shacabka waxaa weeye iskood isu xilqaamay oo danahooda qabsaday yuu rabaa inuu maaragtay dhibaato ka dhex abuuro. Taas waxaa waaye intaasaan uga gudbaya. Waxaa gaar ah 7 sano oo Axmed uu madaxweyne ka ahaa Jubbaland, wuxuu ka shaqaynayay fatanta iyo dhibaatada gobolka Gedo yuu ka shaqaynayay. Waxqabad iyo horumar iyo waxaa ma jirin, laakiin wuxuu u taagnaa inay Gedo kala qoqobnaato, inay Gedo dadkeeda layska hor keeno, in Gedo dhowr qaybood ay noqoto. Fatantaasuu maaragtay yuu Axmed u taagnaa. Weli wuxuu faraha kula jiraa inuu gobolka kala qaybiyo, inuu dad ku kala abuuro, inuu dadyo kale gaar u kala shiriyo, inuu deegaankii iska hor keeno. Axmed wuxuu ku dhex jiraa waxa iyaga. Waxaan Axmed ugu baaqaynaa waxaas way dhammaadeen. Xilli gobolka Gedo la kala qaybiyo, xilli la kala qaybiyo dadka Jubbaland, xilli la kala qaybiyo dalka Soomaaliya way dhammaatay. Waxaan ugu baaqaynaa Axmed inuu godka la ekaado, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa mar dhow in laga soo qaban doono, insha Allahu tacaala, saan rajaynayno. Waxaa waaye dowladdana waxaan leenahay waa hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay dowladda federaalka ah. Mar kastaan u hambalyaynaynaa, waxaan ku qanacsannahay oo ku maaragtay taageersannahay habka ay wax u wado. Waxaan rajaynaynaa in ay soo afjari doonto nidaamyadii gobollada oo ay soo dhistay oo ismaamul goboleedyada oo ay ka dhiman tahay Jubbaland, oo hadda ay wax u bilaaban yihiin, in maaragtay ay waxa ay u bilaaban oo shacabku ay samaysteen inay ku garab istaagto oo dhamaystana waan ka rajaynayna, insha Allahu tacaala.